Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si xidhiidha banka Wajaale uga socday jaridda iyo goynta dalagga qamandiga, oo markii ugu horreysay mashruuc noocan iyo xukuumadii ugu horreeyey Somaliland soo mar ay ku dhiiran waayeen, isla marhaantana xukuumadda maanta dalka ka talisa ay ku guulaysatay hirgelinta mashruucani. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo saaka arooryadii hore kormeer ku tegay mashruucaasi banka Wajaale, ayaa waxa uu halkaasi kala kulmay iyadoo ay bankaasi ka socoto jaridda iyo goynta dalagaasi, waxaana halkaasi ka socday shaqo baaxad leh. Mawlid Xasan oo ah maareeyaha mashruucani banka Wajaale ayaa faahfaahin ka siiyey wasiirka halka ay marayso ilaa hadda goynta iyo jaridda dalagani ka curtay banka.
Halkan shaqada ka socota, saddex shaqaa ka socda. Saddexda shaqo ka socdaa waxa weeye shaqadii goynta dalagan qabadinka ee maanta aynu dhex joogno, iyo qaybtii kale waxa weye packagingka sameynaysay ama bacaynaysay qabadinka, bacaynaysay, package garaynaysay. Runtii waxaan leenahay maanta waxaa rumoobay hiigsigii iyo himiladii ay lahayd gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka kolley maalinun lama gaadho. Shalay meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, kolley berrina meel baynu gaadhi doonaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey suduuha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale.
Wasiirka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu ku dhiiraday una badheeray waxaan hortii aan cidi qaban, oo ah inuu xaqiijiyo wixii loo igmaday oo ahaa quudinta wax soo saarka dalka. Mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, wasiirku siyaasadihiisa tanun may ahayn, waxaa kaloo ku jiray siidhka dalka la keenayo. Mahadnaqaynaa, siyaasad cad buu taa iska taagay.
Waa mashruucii ballaadhnaa ee Tog Wajaale oo aynu maanta halkan ka arkayno mashaariic aan runtii lasoo koobi karin. Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin, runtii waxaan arkayaa maanta inaad rumaysay hankii qaranka.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isaguna uu faahfaahiyey qorshayaasha beeraha iyo sidoo kale hadafyada kaga aadan wax soo saarka dalka.
Runtii ay bilowday meel wanaagsan buu noo marayaa maanta. Waad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan mashruuca bilowgiisii in maanta jaritaankiisa socoto, in la cabaynayo, muxuu in cagaftii ku jirto, weliba daagagu waa dhaadheeri oo cagaftii markayna dhaaftay wadda hadda soo noqonaysa, laakiin maalintiiba way jaraysaa iyadoo intii awoodeeda ilaa muxuu ahaayey ay cadceeddu ka dhacdo saas ay ugu jiraysaa, darwoolinta ayaa isbedelaya. Runtii waan ku faraxsannahay inaan muxuu ahaayey hawshii aan wadnay inaan guulaha bilowgeega gaadhno ilaa halkii loogu talagalay wasaaraddu ama dalkan qarankan ku socday ee raashinka inuu isku filnaasho ka gaadho maanu gaadhin, laakiin bilowgii baan ku jirnaayo waddadii baanu cagta saarnay. Maanta sanadkan iyo sanadkii horeba awooddeedii baanu soconnaa. Sanadada soo socdana insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waanu sii soconaynaa, sida mustaqbalka cidda annaga na beddeshaana waddo ay marto oo ay ku dayato ay ku soo gaadho. Waayo waa maanta waxaa nagu cusub maanta waddamada horumarka ka gaadhay dhinaca wax soo saarka qalabka ay haystaan unbay wasaaradda beeraha Somalilandna maanta haysata, waana Ilaahay mahadii, waana horumar aynu gaadhin. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sanadka maanta inuu yahay sanadkii ay Somaliland wax badan oo dalka ay shacabku la soo baxeen. Marka waxa ay la soo baxeen annaga waxaa lanooga baahaya bolosigii iyo suuqaa lanooga baahaya, suuq geyntii baa lanaga sugaya. Taana waxaa weeyaan dhowaan baan iyadana muxuu ahay soo bandhigi.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.